Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka militariga Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Xasan Maal Dhidar.
Munaasabadani oo lagu xusayey sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada milatariga Somaliland, taasi oo ku beegnayd 1994kii bishii labaad labadeedii, ayaa waxa ay ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka milatariga Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mas-uuliyiinta xisbiyada macaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, badi saraakiisha ciidamada milatariga alifle ilaa dable. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in ciidan ahaan ay u idman yihiin sugidda ammaanka dalka iyo dadka, isagoo ka soo sheekeeyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka taliyaha ciidanka qaranka.
Ugu wanaagsan Burco oo 700 oo qof qaada oo miiska saraakiisha Burco ka dhisnay, inkastoo naan weli qalabayn, laakiinse waa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuu arkay, isaga waanu furo, wuu arkay qoolka 700 oo qof baanu qaadaa. Waxaa madaxweyne qorshaha noogu jira xerada Burco oo hadda qayb ka mida xaasas naga jiraan 100 xaas. Waxaan u helay dhulkii aan dejin lahayn. Wasiirka biyuhuna wuxuu naga ballan qaaday inuu biyo noo gaadhsiiyey halka aan u helay dadka, inaan iyadana deyr ku soo wareejino sidii aan dhulkaa la nooga qaadan ee dhulkaasi aanu nabadgelino. Waa Burco. Mudan madaxweyne, waxaad kaloo markhaati ka ahaydeen inaan qayb libaax ka qaadanay doorashadeennii, diiwaangelintii, kaadhbixintii iyo doorashadii kaleba. Ciidanka qaranku wuxuu ka qaatay qayb weyn.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Ciise Xawar ayaa baaq u diray maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay nabadgelyada iyo wada noolaanshuhu sida ay muhiim u tahay.
Qolyaha hadda xagga bariga lale colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya, Soomaali nabad baa deeqda. Somaliland waxay ku caanamaashay ama intaa dalkeeda iyo deegaankeeda ka muuqda horumarka aynu maanta halka taaganahayna sabab u ah waa nabadgelyo. Qolyahan hadda aynu Soomaali magaca isirka Soomaalinimada wadaagno ama kaba badanba, wada dhalasho xitaa inoo dheertahay, ehelnimo inoo dheertahay, colaadda ay maanta tumayaan durbaanka colaadeed waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan. Nabaddu horumar bay leedahay, iskaashi bay leedahay, wada shaqayn bay leedahay, wada socoshay leedahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadani soo afmeeray ayaa ka warramay taariikhda ciidanka milatariga Somaliland leeyahay, isagoo ka hadlay xaaladaha dalku ku jiro.
Somaliland iyo maanta xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Dadka qaarkii way la yaabaan dimuqraadiyadda dhibteeda. Waxay u qabaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ama marka la gelayo doorashooyinka ereyada iyo doodaha la isweydaarsanayo waxay u qaataan colaad iyo kala tag. Dad badan ayaa waxay idhaahdaan waxaan dalkuu ku hortagaya halaynaga daayo. Sidaa ma aha. Xaqiiqada waxay mucaaridada iyo afkaarta kala duwan iyo qaybsanaanta ra'yiga iyo doodu waa quruxda iyo dhismaha ay Somaliland ku dhaaftay qayrkeed.
Iyo Afrikada.
Munaasibadani oo lagu soo bandhigay heeso iyo suugaan ka turjumaysa mudnaanta ciidamada qaranku u leeyihiin dalka. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.